90 kilomitir diyaarad laysku raaco, hanti Kenya iyo Turkiya loola cararo iyo dhallinyaro magafe u bareeraysa nolol ummadeed ma aha. Doorasho waa inay keento in cid dalka ka naxaysa, afkaar horumarineedna xambaarsan inay xukunka tagto. Doorasho waa inaan loo fahmin koox dalka xukunka nabad isugu wareejiya. Nabad dowlad wanaag ay la socoto waa in aan ka dhigno. Awal waxaan aad ugu faraxsanahay in aan qayb ka noqdo shirkan muhiimka ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macadkaan, u mahadceliyo casumaadda ugu casumay inaan meeshan aan hadal ka soo jeediyo. Mowduucana mowduuc waxa weeye la ii qabtay. Waxaad moodaa Mustafa iyo dadkii qabanqaabinayay inay aad ula socdeen sida aan u xiiseynayo mowduucan aan u xiiseynayo. Waxaan rabaa marka inaan waa dood taagan ay ma hayo waxyaaba aan meesha ka soo jeedin doono, jawaab uma ahan su-aasha taagan, laakiin waxaan rabaa inaan ka qayb galo doodda socotaan, rabaa inaan ka qayb galo, anna aan ra'yigayga ku darsado. Inaad sidaa u aragtaan baan aan rajaynayaa. Waxaa la ii xilsaaray inaan ka hadlo mowduuca dib u qaabaynta nidaamka siyaasadeed ee dalka, dhibaatooyinka ku horgudban iyo siyaasadaha iyo siyaabaha loo xallin karo. Goor aroor hore ah ayaa 9-kii Abril 1978-dii Xamar gudihiisa laga maqlay dhaawac ee dhawaaq xabado qori ka dhacaya. Mar dambena xabado madaafiic iyo dabaabado ka dhacaya ayaa dadka argagax geliyey. Xamar wax looga bartay ma ahayn. Waxaa mar dambe la sheegay in saraakiil ciidanka ka tirsan ay isku dayeen afgembi, laakiinse ayaan ku guulaysan. Lama yaqaan waxa uu keeni lahaa afgembigaas, waxaase taariikhda uu ka galay bilowga isku taagista taliskii militariga. Wuxuu irdaha u furay inay abuurmaan jabhado hub u qaata dowladdii militari ee markaas jirtay. Jabhadahaasi waxay ku qaadatay 12 sano inay Siyaad Barre iyo taliskiisa xukunka ka tuuraan. Ma ahayn jabhado midaysan ama watay barnaamij siyaasadeed oo aan ka ahayn horta kilitaliyaha kan hayna dhaafo. Waxaa giddi xoogga la saaray colaadda tooska ah ee ka dhexaysay taliskii militariga iyo jabhadihii hubaysnaa. Waxaa la ilaaway in daymo loo yeesho saldhigga qabyaaladeed ee jabhadaha iyo khilaafka laftooda ka dhexeeya. Khilaafkan jabhadaha oo dadweynaha u dhaadhacay waxaa lagu soo baraarugay kolkii dagaalka uu Xamar gudihiisa ka dilaacay. Dadweynihii ayaa kala saftay oo cadow isku noqday. Jabhaduhu waxay noqdeen afhayeennadii qabiilada, waxay qaateen xaqa matalaadda beelahooda. 4 bilood ayay qaadatay in Soomaali dib laysugu soo raadiyo. Bishii May 1991-dii ayaa Jabuuti laysugu tegay. Waxaa laga wada hadlay waxay noqdeen xabad joojin, nabadayn iyo dowlad dib loo dhiso. In dib loo heshiiyo oo dowlad la wada dhisto wax sahlan ma noqon. 10 sano oo dambe ayay qaadatay in dowladdii la dumiyey dib loo yagleelo. Muddadaas 10-ka sano ah, talada dibudhiska dowladnimada waxaa marti looga noqday qabqablayaashii dagaalka Oo midba meel xirtay. Xaalad waxaa la galay ay si fiican heesteeda ugu fasirtay Saado Cali, Allahu naxariisteen: War aan tashanno, tashan mayno. Aan kala tashanno, kala tashan mayno. Aan kuu taliyo, ii talin maysid. Adiga ii tali walaal, kuu talin maayo. Haddaba aan kala tagno, kala tegi mayno. Tabtaasay inoo ahaanaysaa. Su-aasha ugu daran waxay noqotay: maxaa lagu beddelaa dowladdii la saluugay? Qaabkee dowladda cusub ee Soomaaliyeed u ekaanaysaa? Aan dib u milicsanno aragtiyadii laga soo jeediyey iyo iskudayadii dib u qaabaynta nidaamka siyaasadeed ee dalka. Waxaan soo qaadanaynaa shan isku day baan soo qaadanaynaa. Kow, Jabuuti 1991-dii waxaa lagu dhisay dowlad ku meel gaar ah oo lix urur ay isugu tageen, kuwii hubka qaatay ah. Waxay isku raaceen hal madaxweyne, laba madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, laba guddoomiye ku-xigeen, ra-iisul wasaare oo gaar ahaan la tilmaamay inuu waqooyiga ka yimaado, laba ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaana loo qabtay muddo 2 sano ah inay hawsha ay sii wadaan, kadibna ay dalka u abaabulaan doorashooyin. Waa ballantii ugu horreysay oo la qaaday, waxaana lagu talagelayay 1993-dii dalka inay doorasho ka dhacdo. Fursaddii labaad oo la isugu yimid waxay noqotay Addis Ababa 1993-dii. Heshiis is-afgarad keliya meesha ka dhacay. Qorshe waxaa la dejiyey dowlad ku meel gaara lagu dhiso. 15 urur ayaa isku afkartay. Waxay dhiseen golo qaran, waxayna ku saleeyeen 18-kii gobol ee dalka uu ka koobnaa iyo 15 xubnood oo ka socday ururadii markaas qoryaha qaatay. Waxaa lagu talagelayay 94 degmo iyo 18 gobol. 94-taasi degmo inay inta fadhiistaan dadka deggan ay dhistaan golo deegaan, ay dhistaan wakiillo golahaas deegaanada ka socdana ay ka qayb galaan wakiilada golaha gobolka. Gobolladaasaa markaa saddex saddex qof ka socda galayeen kan guud galaayo. Waxaana loogu talagalay markaa shir dib u heshiisiineed in la qabto, halkaas dowladda lagu dhiso. Mashruucaasi meeshaasuu ku fashilay, mana qabsoomin. Waxaa noo xigay soo daray 1996-dii. Waxay dhisteen gole ay ugu yeereen Golaha Badbaadada Qaranka oo 16 urur ay dhisteen. Golahaasi waa markii u horreysay oo siyaasadda si qayaxan loogu isticmaalo nidaamka 4.5. Golahaasi wuxuu ka koobnaa 41 xubnood uu ka koobnaa, waxaana loo qaybsaday sagaal xubnood oo min afar ah, sagaal xubnood iyo 4.5-tii oo lagu fariisiiyey oo shanta ahayd. Guddi fulinay doorteen 11 xubnooda. Waxay ku heshiin waayeen hoggaaminta hay-addaas ay dhisteen, waxayna markaas ay ku heshiiyeen inay meerta noqoto, bilba qof uu qabto. Yacni kalsoonidii la isku qabay halkaasi taagneed. Waxaana lagu heshiiyey shir dib u heshiisiineed in lagu qabto Boosaaso, oo halkaasna dowlad kumeel gaar ah, maamul kumeel gaar ay ku magacaabeen in meeshaasi uu ka dhasho. Nasiib darro ma hirgelin, inkasta oo shirar ay qabsadeen, qaar ka mida madaxdiina ay hoggaamiyeen guddoonkaasi bilooyin. Waxaan soo gaarnay marka Cartaan soo gaarnay. Carta waxaa la sameeyey shir dib heshiisiin baa la sameeyey. Waxaa laga bilaabay dadkii dagaalsanaa inay isu yimaadaan. Waxaa la isla gartay qolooyinkii martida looga ahaa siyaasadda Soomaaliyeed muddo 10 sano ah in aan la siinin hoggaanka dib u heshiisiintaasi iyo dib u dhiska dowladnimada ah. Waa lagu casumay inay marti ka noqdaan.
Iyagana casumaaddaasi ma ayan ogolaan markay arkeen in ayan meesha mudnaan ku lahayn. Shirkaasi wuxuu noqday marka shir dib heshiisiina oo bulshada rayidka ah ay qaadato, hoggaanka ay qaadato. Waxaa ka soo baxay waxay ahayd hoos in laga bilaabo oo dowladdan lagu soo boodin, in la dhiso dadku markii ay heshiiyaan gole baarlamaan in la dhiso. Golaha baarlamaankana Soomaalida maadaama ayan samayn karin markaasi afti, ayna samayn karin oo tirakoob ayna samayn karin, sidaas markaas keliya waxaana lagu heshiin kari waayey in gole ahaan degmooyinna laysku doorto. Qabiilkii baa dib loogu noqday. Marka waxaa la qiray sida keliya looga bixi karo inay tahay in qabiil laysku matilo. Waa meesha markaa laga hirgeliyey nidaamka siyaasadeed oo awood qaybsiga ah 4.5. Waxaa markii horreysa dhalatay marka dowlad dhexaa dhalatay oo ku meel gaar ah oo madaxweyne leh, ra'iisul wasaare leh, xukuumad leh. Waxaana lagu heshiiyey 2003da, 3 sano kadib, in dalka doorasho la geliyo. Ma dhicin. Dowladdaasi wakhtigeedii intuusan dhammaan waxaa laga barbar furay dib heshiisiin oo lagu ay hoggaanka u hayeen qolooyinkii qabqablayaasha dagaalka ahaa. Imbagati baa nimid. Imbagati run ahaantii waxay ku dhisantay, waxaa saldhig u ahaa wixii Carta lagu soo go'aamiyey, iyadii baana la sii waday. Waxaa markaa mar labaad la sheegay in 2009ka dalka doorasho uu geli doono oo dowladdaasna loo xilsaaray inay qabanqaabiso. Dib markaan u fiirino, waxaan maraynaa ballanqaad doorasho oo mar walba, maxaan ku rahdaa, xukuumadda markaas la dhiso loo saaraaye. Sorry, 2003dii ma ayna dhicin, way baaqatay. 2009 ma dhicin, way baaqatay doorashadaas. 2016kii dowladdii loo xilsaaray 12kii dhalatay ma ayna samaynin. 2020kiina ma dhicin. Waxaa hadda loo diyaargaroobayaa, doodeedan ay taagan tahay, 2026 doorasho ma dhici doontaa? Waxaan rabi lahaa marka dib u qaabaynta nidaamka siyaasadeed inaan dhowr kelimadood ka idhaahdo. Meesha aan higsanayna si ay aada noogu caddaato, waa inaan dib u eegno meesha aan ka nimid. Ma ahan in jahwareer uu nagu dhaco oo aan si sahlan u ilowno wixii dhacay iyo jidka nagu dheeraaday ee aan soo marnay. Dagaalka sokeeye wuxuu ku yimid talis la saluugay iyo nidaamkii siyaasadeed uu ku dhaqmaayey oo dadka soo karay, jabhadana ay ku kaceen. Nidaamkaas wuxuu ku caanbaxay xukun qof iyo koox yar ay ka arrimiyaan, siday rabaanna ka yeelaan dalka iyo dadka. Nidaamkaas su'aasha ay ka sii fakari waayeen jabhadihii ku kacay taliskii militariga waxay ahayd: nidaamkee lagu beddelaa xukunka kelitaliska ahaa? Waxaa la iswarsaday mar xeere iyo fandhaal kala dhaceen markii dowladdii dhisnayd ay duntay, dadkiina ay isku jeesteen. 35 sano kadib weli su'aashaas way taagan tahay. Waxaan shaki ku jirin dadweynaha Soomaaliyeed inay rabaan inay arkaan laba waxyaabood: dal xasiloon oo qofka naftiisa ayaan khatar ku jirin, oo ka nabadgala cadaadis dowladeed iyo deris duulaan ku ah. Labo, Soomaali heshiis ah oo dowlad ay ogoshahay arrinteeda ka talisa. Su'aasha taagan waxa ay tahay: sidee lagu heli karaa nabad iyo dowladnimo dhammaystiran? Marka hore waxaa loo baahan yahay in la abbaaro, faham guudna laga yeesho lix arrimood oo masiirka Soomaalida ku xiran. Lixdii baan rabaa inaan soo tiriyo. Kow waa midnimo. Somaliland waxay Soomaalida kale ka tashatay 35 sano ka hor. Fikradda ah iyadaa isxallin doonta ee ha iska joogeen meeshooda, wixiina raacsan aan ku darsanno nidaamkeenna siyaasadeed, Waxay dhashay Itoobiya oo si bareer ah u sheegata xeeb Soomaaliyeed. Indhaha lagama qarsan karo. Waxay u baahan tahay siyaasad hor leh oo miro dhasha, wadahadallo dhab ah oo ay ku wada jiraan inta ay khusayso oo dhan ayaa loo baahan yahay. Midda labaad waxay tahay dowlad federaal oo aan kala socon. Waxaa loo baahan yahay in la hirgeliyo dastuurka waxa uu ka sheegayo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka. Wixii khaldanna la joojiyo, wixii mugdi ku jira la caddeeyo. Wadahadal waa laga maarmaan. Dowlad dhexe oo xiriirka loo jaro, madaxdeedana idan u baahan inay tagto dowlad goboleed, nidaam federaal ma aha. Dowlad dhexe oo matalaadda shacabka indho siyaasadeed ku eegta, dowlad dhexe ma aha. Dowlad goboleed siyaasadda arrimaha dibadda soo dhex gasha, dowlad goboleed ma aha. Dal ciidankiisa qaran mid ahayn dal ma aha. Waxay u baahan tahay markaa wadahadal iyo nidaamka dhexdiisa oo waa dowlad xeerarkeeda kala duwan inay mid isku ahaadaan. Arrinta saddexaad waxay tahay oo indhaha laga qarsan karin arrinta Al-Shabaab. Waxaa loo baahan yahay in meel la saaro khilaafka hubaysan ee dowladda iyo Al-Shabaab. Waa colaad gaamurtay oo jiilkii dhashay ay dhowaan 20 jirsan doonaan. Waxay leedahay saameyn amni, dhaqaale, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. 90 kilomitir diyaarad laysku raaco, hanti Kenya iyo Turkiya loola cararo iyo dhallinyaro magafe u bareeraysa nolol ummadeed ma aha. Waddo wada hadal waa in laysku dayo, fursadna la siiyo. Qodobka afraad wuxuu yahay dastuur laysku raacsan yahay. Dastuurka waa kan xagaaya nidaamkeena siyaasadeed, dadkuna ay samaynayaan. In la dhammaystiro dastuurka iyadoo cidna ayan dood ka qabin in la gaaro weeyo. Qaabka oggolaanshaha iyo ansixinta dastuurka muran ma geli karo, waa in laysku raacaa. Qodobka shanaad, axsaabta siyaasadeed. Ma loo bisil yahay in loo guuro nidaam siyaasadeed oo xisbiye ku dhisan oo aan qabiil ku salaysnayn? Xisbi wuxuu ka hadlayaa go'aan qof uu keligii gaarayo oo ra'yi siyaasadeed iyo aaminaad mabaadii ku salaysan. Qof qof ayaa xisbiyada loo galaa, kamana shaqeeyo dan qabiil xisbiga. Ma la isku dhafi karaa xisbiga iyo qabyaaladda? Waa su'aal weyn oo taagan. Xisbiga waa inuu wax soo kordhiyo sidiisaba, meeshii la raba ha laga keenay. Nidaamka qabiilka oo dhar kale loo gashay waa inuusan noqon. Haddii aan loo bislayn nidaamka qabiilka ee qayaxan, ha lagu sii jiro. Haddaan xisbiga loo bislayn, intii la isdhexgelin lahaa, keenna aan iska wadanno. Ugu dambaysta, qodobka lixaad oo aan isleeyahay waa arrin maxaan ku muhiim waxay tahay doorasho maamul wanaag keenta. Waxaan ka wada hadlaynaa doorasho, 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 doorashada. Maxaanu rabnaa doorasho? Maxay nagala maqan tahay? Doorasho waa inay keento in cid dalka ka naxaysa, afkaar horumarineedna xambaarsan inay xukun ka tagto, ciddii xumaatana kalsoonida lagala noqon karo. Waa inay keento isla xisaabtan iyo horumar la taaban karo dhinaca amniga, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo shaqo la'aanta da'yarteenna haysata. Doorasho waa inaan loo fahmin koox dalka xukunka nabad isugu wareejiya. Nabad, dowlad wanaag Ay la socoto waa in aan ka dhigno. Ma isdilin nimankii? Ma haddaan isdilin, alxamdulilah, keliya inaan taagnaano maaha. Waan soo dhaafnay. Nabadaan rabnaa, dowlad wanaagaan rabnaa, shacabkana intaas u baahan yahay. Gunaanad, 35 sano ka hor waxaa xukunka laga tuuray militarigii dalka xukumay 21 sano. Jabhadihii ku kacay ma ayan la iman barnaamij siyaasadeed. Dagaalka sokeeye wuxuu isugu jiray laba khilaaf: mid dowladda iyo shacabka iyo mid shacabka gudihiisa ah. Tan iyo 2000 dowladnimada waxay la hana qaadi la'dahay waa maqnaanshaha nidaam siyaasadeed oo laysku raacsan yahay. Waxaa laysku raacsan yahay in siyaasaddeenna ay ku dhisnaato dheelitir qabiil. Marka problem mushkiladeenna waxaan u aragnaa inay qabiil tahay. Haddana doodda ugu weyn ee siyaasadda dalka waxay hadda had iyo jeer ku fadhidaa qabiilka iyo xukuumadda markaas jirta, taas oo aan si fiican looga bogan ayaan ku barbar wadnaa qorshe hirgelin doorashooyin. Waxaa kaloo taagan doodda dastuurka iyo hirgelinta nidaam federaal oo aan isku si loo fahamsanayn, qofba sibuu u fahamsan yahay. Doorasho waxay rabtaa dib u heshiisiin. Dad isdagaalsan doorasho galay wax fiican kama soo baxayaan. Midnimo, faham siyaasadeed oo la wadaago. Siyaasaddan inaan isla fahmnaa la rabaa. Qolana si u fahamsantahay, qolo kalena si u fahamsantahay, hadhow la isku qabsanaayo in meesha ay ka baxdo. Dastuur si cad loo wada oggolaado, maamul dowladeed oo dalka ku baahsan. Haddaadan dalka xukumin, dadkaaga si ay u codeeyaan dhammaantooda si xora ugu codeeyaan way kugu adkaanaysaa. Amni buuxana waa laga maarmaan. Waxaan leenahay marka doorashada yayna noqon alifkaaga xumaada albaqaraha kama toosa. Waad mahadsantihiin.